Taliyaha qeybta ciidamada booliiska ee gobolka Nugaal Cabdulqaadir Jaamac Dirir ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee qeybta gobolka Nugaal Muumin Cabdi Shire oo madaxweynaha Puntland u bedelay taliyaha qeybta gobolka Mudug. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday taliska qeybta booliiska ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland, taliyaha ciidamada booliiska dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal ahna kusimaha gudoomiyaha, saraakiisha ciidamada iyo marti sharaf kale. Taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Nugaal Muumin Cabdi Shire ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub Cabdulqaadir Jaamac Dirir oo madaxweynaha Puntland uu kasoo bedelay qeybta booliiska gobolka Karkaar.
Sidaa la socotaan, anigu xilka kan qeybta gobolka Nugaal waxaan qabtay bishii 10aad bilowgeedii sanadkii hore. Marka sidaa darteed muddo 6 bilooda baan ka shaqaynay gobolkan. Markaan intaa kasoo gudubno waxyaalihii noo qabsoomay qeybta booliska gobolka Nugaal, waxaa ka mid ah barnaamijyo horumarin oo aanu kaga faa'iidaysanayno casriga, in booliisku uu ka faa'iidaysto maadaama bulshadu ay wax badan ka horumartay booliiskii. Ay muhiim ahayd in annaga laftigeena aan wax ka bedelo hanaanka aan ku shaqaynaynay, sida inaanu samayno diiwaangelin casri ah oo dadka dembiilaha faro iyo sawir laga qaadayo biometric, sidoo kalena dadka motor transitka lagu diiwaangeliyo si qof kasta oo soo galay Puntland ama gobolka Nugaal ama caasimadda looga hayo faro iyo sawir. Taliya, marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa qeybta booliska gobolka Nugaal. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay kuu
Waxaan u malaynayaa kolley anigu shaqadaydu waa cusub taho, waa wixii laga bilaabo maanta waxba badan igama fura, laakiin waxaan rabaa inaan isdul taago qodobo yaryar oo aan dareensanahay markii aan dhegaystay khudbadda sarkaalkii iga horreeyey ee xilka hayey, taabashooyinka uu taabtay adeygooda ama caqabad ahaan uu dareemayey. Waxaan rabaa inaan baaq guud uga jeediyo gaar ahaan ciidamada, in shacabku nala shaqeeyo ama inuu ku kalsoonaado ama aan waxa aan qabanayno soo jiidato. Waxay ku xiran tahay saraakiisha ciidanka, saraakiil xigeenka, dableyda, oobileyda, dadka oobiga qora, kuwa dembiyada baara, laamaha saydhiida, taraafikada, dhammaan turbataariyada, cashuura ururiska, dadka laga rabo inay si cadaalada ugu shaqeeyaan oo bulshadu ka aragto inay u qalmaan shaqada ay hayaan, waa iyaga dadka u shaqaynaya wey. Waxaan rabaa inay ka muuqato cid kasta oo u shaqaynaysa dalka iyo dadka cadaalad iyo kalsoonidu inay kaga timaado dhinaca shacabka iyo ficnaantu ka iman dhinaca ciidamada.
Taliyaha ciidamada booliiska dowladda Puntland Sareeye Gaas Muxiidiin Axmed Muuse, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal ahna kusimaha gudoomiyaha Cali Salaad iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub ee xilka la wareegay inuu si wanaagsan u guto waajibaadka loo igmaday, iyagoona sidoo kale guul u rajeeya taliyaha xilka wareejiya ee loo bedelay gobolka Mudug.
Taliyihii hore ee qaybta Nugaal ee hadda xilka wareejiyey Muumin runtii wax badan buu ka hadlay, wax badanna waa soo qabtay. Waxaanu rajaynaynaa taliyaha cusbina intaa iyo in ka badan haddii Alla idmo inuu qaban doono. Waxaannu soo dhowaynaynaa ka gobol ahaan oo gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaynaynaa taliyaha cusub.
Taliyaha cusub qaybta waxaan leenahay soo dhowow, waa lagula shaqaynayaa. Guddoomiyaha waa maqlaysay, saraakiisha kale iyo hadday talis tahay, hadday saraakiil saldhigyo tahay, anagoo magacooda ku hadlaayo waa lagula shaqaynaya, amar weeye, waa lagula shaqaynaya.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay annaga ka wasaaradda amni ahaan inaanu saakay taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Nugaal oo aanu xil wareejintiisa goobjoog ka nahay, oo sida taliyihii hore ee qeybta Gaashaanle Sare Muumin uu sheegay ah nin dhalinyaro ah oo khibrad ciidan leh iyo kan waayo aragnimo badan leh, Puntlandna wax badan Ka soo shaqeeyey.
Shamakaad Waadi Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.